YouTube iyo page TikTok waxa yaalo waa wax yacni life miskiinnimo lagugu caawinayo, wax arsaaqad maanta lagu siinayo oo yani adi dhacsatay maaha. Waa wax qof jeebkiisa kaa siinayo, kugu sadaqaysanayo. Jir ah aan Sacuudi u tahriibin.
Tahriibka tahriibaha.
Haa, waxaasoo dhan waxaa sabab dadka fiirsanayo. Haddii la fiirsan lahayn qof saas ma samayn lahayn.
Haddaan ba la fiirsan lahayn.
Haa, haddii la fiirsan lahayn, haddaa wanaag la fiirsan lahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo meel walba dunida daafeed aad ka joogtiin, kusoo dhawaada Maansoor Media oo aniga Abaan Cabdiweli Yuusuf. Waxaa garabkayga bidix fadhiya saaxiibkay Jaabir.
Aad iyo aad Media waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay asxaabteedana soo dhawaada, adinkana sida ani liigu soo dhaweey adinkana liigu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
Aad baa mahadsantahay, Jaabir. Waxaan u malaynayaa dee dadku yaqaano fara badan baa meeshaan fadhiya, laakiin bal magaca u dhammaystir.
Dadka oo fara badan oo idaawanayo maho Jaabir adi la dhamaystiro.
Aad oo weyn waan ku faraxsannahay maanta inaad nagu soo booqatay stuudiyaheena. Bal Jaabirow, adduunka marka qofku uu nool yahay wax badan baa soo mara noloshiisa.
Aad iyo aad.
In yaroo kooban, bal noloshaada wixii kugu xiisaha badnaa ama kugula la yaabka badnaa.
Nolosheeda waxay igula yaab badneed anoo yariis oo jira 13 sano jir ah aan Sacuudi u tahriibay.
Tahriibka tahriibaha.
Haa.
Inuu dadka adaaba ka horreysay.
Dadka hadda tahriibayo, ani tahriibka mar hore igu cusbaaba, ma igu cusba hadda.
Markaad yarayd baa tahriibaysa?
Markaan yarayaaba tahriibay.
Bismillaahi raxmaan.
Meel fiican uma tahriibin. Meelaha khadaamo ka noqonaa u tahriibay.
Maxay ahayd meesha awni?
Waa Sacuudiga.
Subxaan, Sacuudiga waxaan ogaa in loo xaj iyo cumro iyo loo aaday.
Dadaa u aada, laakiin aniga waxaa u aaday baxaa leeyahay.
Tahriib baa u aaday.
Tahriib inaan ka baxay waxaa leeyahay khadaamanimo sii aaday.
Shaqaalanimo.
Shaqaalanimo ma sii aaday.
Bismillaahi raxmaan, waa hawl adag. Hawsha taasaa kugu adkay?
Taasaa igu
Maxaa kaa soo qabsaday marka?
Inaa liisoo tarxiilo ano dhibkaas iyo rafaadkaas aan u maray ay soo tarxiilaan haddana.
13 sanaad ku tahriibtay oo waqti badan ka hor. Dadka maanta u tahriibaya ka hor?
Dadka maanta tahriibaya oo America iyo Yurub tahriibaya, waxaan dhihi lahay tahriibka ma sahlano, mid adag waa, walaal ma laha, lacag ma lahan, midka kaa horeeya waa tuug kale oo kusii dhacayo. Warniyahow ka joog. Ana hadda Nairobi joogaa. Dadku waxay leeyihiin waa sii tahriibi rabtaa miya? Mayo, noloshaasi tahriibka waa soo arkay. Ana hadda Nairobi inta waxaa u imaaday inaan ganacsi ka sameeyo, ganacsatada oo Nairobi joogaan ilaa mid noqdaa rabaa.
Ganacsada buu socotaa.
Ganacsadaa soo socdaa.
Hal yaraan kugu daro.
Haye.
Social media maanta ku jirtaa, qof public figure too aad caan u ah.
Haye.
Social media bal dhaqaalaha laga sameeyaa ka hore dadka uga sheekay.
Wallahi horta social media dhaqaale waa laga sameeyaa. Waxaana laga sameeyaa mataqaanaa tana hadda aad sameynaysid waa dadka waxa horgeynaysid videogaas.
Waa laga sameeyaa.
Aa laga sameeyaa. Inteen looga sameeyaa mataqaanaa? Waa laba meel, YouTube iyo page TikTok. Waxa yaalo waa wax yacni life miskiinnimo lagugu caawinayo, wax arsaaqad maanta lagu siinayo oo yani adi dhacsatay maaha. Waa wax qof jeebkiisa kaa siinayo, kugu sadaqaysanayo.
Dadka qayb ka mid ah waxay ku caanbaxaan waxyaalaha dee xunxun ama cayda ama
Waxaasoo dhan waxaa sabab dadka fiirsanayo. Haddii la fiirsan lahayn qof saas ma samayn lahayn.
Haddaan ba la fiirsan lahayn.
Haa, haddii la fiirsan lahaa, haddaa wanaag la fiirsan lahay, yah, annaga Soomaali haddaan caalamka nagala aqoonsan lahay, hadallada wanaagsana waxaa laga dhigi lahaa mataqaanaa Ingiriisi anana lagu soo qoro, gaalada iyo Carabta la geersiin lahaa. Laakiin hadallada xunxun, qofka wax xun oo kusoo caan baxo aa la bubuunina, waxaas ma af Carabi af Ingiriis lagu turjumaan karaa marka oo dadka la hortagi karaa? Waa maya. Markaan dadka fiirsanayo waxaan dhihi lahay qofkii wanaag soo gudbiyo hala daawado, qofkii xumaan soo gudbina xaggaa laga marabo.
Ugu dambeyntii, asxaabta Mansoor ee maanta adduunka kusoo biirtay ama rabta inay la jaan qaado platformada caalamka, maxaad oranaysaa?
Waxaan kula talin lahay in ay barnaamijyada hadda ay bilaabeen ay iga sheekeeyeen waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Waa waxaan jeclaan lahay barnaamijyadaasi barnaamijyo kasii qurux badan oo Ingiriisi xataa ku baxaya. Dadka waxaa rabnaa annaga yani international inaan noqonaa rabnaa, mugtahay, oo caalamka nagala daawado. Bas Soomaali kaliya inaan nala daawado ma. Ana waagii hore international ahaan jiray. Carab baa dhihin, Chinese aa dhihin, Hindi aa dhihin, waxay daawan jireen kumanaan. Adiga 2021-dii waa marka TikTok bilaabay. International nimadaasaan jeclaa because maxay caalamka mar meel walbaa tagtid waa lagu aqoonsanaa markaas.
Halkan hoose bayaan loo soo noqon baad leedahay.
Halkan hoose waa loo soo noqon, af Soomaaliga ayaa lagu ekaanaysa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa galabta stuudiyaha nala joogay oo.
Oo ka mid ahaa asxaabtii nagu soo booqatay ama dahfurka nagala soo qayb galaysay, walaalkay Jaabir, oo ah runtii ruux laga yaqaana platformada social media, gaar ahaan TikToka. Waxaan rajaynayaa ganacsatadaada inaad Mar dhow magaca waa la bedelaya.
Jaabir Ganacsi aa la yidhaha dugdi. Haa, la bedelaya.
Jaabir Ganacsade.
Haa.
Jaabir, kusoo dhowo Maansoor, waana kaga mahad celinaya galabtayta inaad nagala soo qayb gashada halkan oo madashaana nala dahfurtay.
Anna waxaan leeyahay mataqaanaa aad umahadsantihiin sida ay soo dhaweyseen asxaabteeda mataqaanaa, iyakan waxaan rajeynaya inay iisa soo dhaweeyaan.
Aad baa umahadsan.